UCID waxa weeyaan waxay ka aragtay cid waliba waxa ku jira Jamaal inuu yahay nin maxay ahayd tolay u qalmo madaxweyne, ninka ugu dhibta yar, ugu godobta yar, ugu maxay ahayd tolay bulshada reer Somaliland. Laakiin maanta siyaasadda qasan waxaaban anigu culayskeeda saaraya iyo khaladkeeda bulshada. Bulshadu waxay kala dooranayso iyo waxay doonayso waxaad moodaa iyaduna inaanay ogaanin weli oonay doorasho lahayn, waayo waxaa u waramaya maalin kasta ninkii shalay wax kharibay ay dub caashaqayaan. Qaar baanay cidba ka saaraynin suuqii, aanay ka saaraynin bulshadu, oo waad aragtaayo siyaasiyiinta qaar waxay ku hadlayaan, dee waxaa la odhan lahaa diiwaanka qosolkaba ha lagu daro ama meelaha waxa lagu qoslo ee dee laga soo daayo warbaahinta in lagu daro, waayo wax la dhegaysan kara maaha. Taasay bulshadii dhegaysanaysaa. Xagga laga sii baaba'ay, laga sii baaba'ayna waxa weeyaan bulshadii waxaan lahayd siyaasiyiintu waa rag danaystayaala iyobay isugu jiraan, rag daacad ka aba way isugu jiraan. Marka maadaama oo laakiin ay isdhex socdaan, ciddii kala reebi lahayd waa bulshada. Iyagaa baawarku gacantooda ku jira, iyagaa awooddu gacantooda ku jirta, iyagaa doorashada leh. Waxaad moodaa waddanka oo dhani ilaa bulshadii ilaa siyaasiyiintii in la isku walaaqan yahay. Ninkii siyaasiga ah kharibnaana uu waayey cid ka saarta saxbadda siyaasadda ka saarta, oo uu kolba meel ka soo gelayo sidii ruwaadii cunayo uu leeyahay haddana way kan, haddana way kan. Marka taa waxaan u arkaa siyaasiyiintan leeyahay iyo xusbiyada ha laga daayo oo caqliga dadka yaan la caayin. Ninkii siyaasiga ahaa ee siyaasadda horeba ugu fashilmay ama aad wakhtigii la dooranayay iyo wixii ay ka dhammaadeen, waa inay dadku ilgaara u yeeshaan oo ayagu way ka jawaabaan miidiyaha oo way ka garaabaan wixii wanaagsan oo way diidaan, laakiin waa inay muujiyaan oo ayagu doorasho kala yeeshaan oo ay bartaan siyaasiyiinta maanta.